Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taagannahay xabaalaha maantana. Waxaanu u taagannahay mid ka mid ah halgamayaashii u soo halgamay runtii dib ula soo noqoshada xorriyaddeena Somaliland, nin taariikhiya, nin dhaqan oo faneed, waa Cabdinaasir. Ilaahay jannadiisa ka firdowsa ha ka waraabiyo. Halkanna waa mahuraan, qof kastaa ku soo hoyanaya, qof walbana Ilaahay isagaa qaadiraxmaane inta halkaa ku wada aasan ha wada naxariisto. Isagana si gaara waxaynu ugu ducaynaa Ilahay naxariistana ka waraabiyo. Taariikhdiisa barnaamijyadan baynu kaga warrami doonaa iyo fanka iyo halgankiisa u soo galay. Maanta halkan waxaa laynuga baahan yahay ergeenu nahay inaynu u wada ducayno. Waxaan idin leenahay in badan buu idinka farxiyey ee idina Ilaahay u barya in Ilaahay ka farxiyo. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahow dad islaamaan naho gacmahaanu kuu taagnaa, naga aqbal. Cafi iyo musaamax buu naga yahay annaga walaalkayoo dhintay wey. Saamaxnaakum saamaxnaakum. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Maantoo kalena dee inta soo raacdaaba ka muuqata oo maanta marigiisa waa wasaaradda warfaafinta haddaanu nahayna dee annagu naga baxay, waa baal, waa garab buu ahaa, intay lafdabartiib weliba ahaa. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo ubadkiisii, ooridiisii iyo inta kale qoyskooda. Aan waxaan leenahay keligiin iskama dhimanay, qaranka oo dhan buu ka dhintay. Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Waa mahadsantahay.
Walaalo, Ilaahay samiriyey maan saadiq ah inaga siiyo Cabdinaasir Macalin Caydiid, fanaankeennii iyo mulaxankeennii iyo mujaahidkeennii intaba uu ahaa. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Maanta halkaa uu galay ayuunbaa inagana deyna wada sugaysa oo aynu wada gelanaa. Kolkaa geerida waynu ku wada xukumannahay oo aynanu ku samranaa. Samiriyey maan saadiqa Allaha inaga siiyo, isagana naxariista janna Allaha siiyo. Qof wanaagsan buu ahaa. Inayday dadka wanaaggooda la sheegaa marka ay hoydaan, waayo camalkoodii samaabaa dadka la sheegaa. Nin wanaagsan oo qalbi xaadhan oo dad jecel oo muxuu ahaaye ku yariyo ku weyn si isku mid u wada qadariya ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qalbi wanaaggiisii iyo dad jacaylkiisii inuu Ilaahay naxariistiisa janno ku siiyo, innagana samiriye imaan saadiqa Allah inaga siiyo. Walaal, waynu wada dhimananaa. Muddo badan baanu Cabdinaasir isnaqaanay. 15 sano ka hor ayaa markii ugu horreysay aanu annagu kulannay. 15-kaa sannaba waanu isnaqaanay. Nin wanaagsan oo xalaala oo wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat ilmowt, waa la wada dhimanayaa, qof baaqi noqonayana ma jiro. Qof kastaa halkaasaa horan dhammaantayo waa iga horre aan kaa daba imaadee. Nin qaaliya maanta inaga baxay, anaga si gaara saaxiib u ahayn oo si gaara lasoo kaaga tiriyo, Cabdinaasir Macalin Caydiid. Ilahay baan u baryayna inuu jannadii firdows Ilahay ka waraabiyo. Nin qaaliyuhu ahaa. Horta waxaasuu ahaa waa laga fiican yahay. Wuxuu ahaaba maanta wuu naga hooseeyaa, ducaa unbaa waajib inagu ah. Aniga si qaasay ii taabanaysaa, waayo saaxiib lilaahi aanu ahayn. 92gii ilaa abtuna wuu dhimanayo dad aan kala harin baanu ahayn. Intuu xanuunsanayay un baanu kala yara harnay, laakiin intaana waan wada joognay oo waa lasoo booqanayay. Laakiin si gaaray ii taabanaysaa geeridiisa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, waanu ducaynaynaa isagii ummadda Nabi Maxamed. Maanta wuu naga hooseeyaa, ducaa unbuu nooga baahan yahay. Wuxuu ahaa waa la garanayaa. Cabdinaasir nin saqiyo ahaa, gacan furan, nin dadka soo urursado ahaa, dadka soo dhoweeyo ahaa, nin ummaddu isugu mid tahay buu ahaa. Dee ma halkan lagagama gayoon karo wuxuu ahaa. Marka Ilaahay inaan u barano baa waajib nagu ah. Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo, annagana ha nooga daba naxariisto.